Sana way ka goonayd Zubeer. Arbeidsrutinerka waa mawduuc gooni ah. Marka almuhim tilpass utstyret waa wixii aan ka soo hadlaynay oo dhan, raadkii iyo wixii oo dhan, inaad kursigii iyo aad samaysatid oo wixii oo dhan qaabkii loo sameynayo, inaad pause qof ka qaata. Undgå ensidig belastning. Ensidig belastning waxaa laga wadaa shaqada talantaaliska u socoto oo adiga controlling. For example, ceelka camal markii oo wadaanta Soomaaliya camal la socodsiinayo, waa lagu soo tuura, waa sii dhaafin, saasaa u wada maanta dhan talantaalis waaye. Marka adiga ma controleysid. Marka waa inaad iska ilaalisid shaqooyinka noocaas, sababtoo ah waad daali kartaa, positionkaad bedelan kartaa, wixii adiga waxaad laakiin wax ka qaban karta ma talantaalis waaye. Marka qofka inuu shaqooyinka noocaas ka ilaaliyo waaye, culayska ay u keeni karaan ama dhibaatada. Sökvariation, inuu qofka positionkii iyo qaabka uu shaqeynayo wixii oo dhan uu babadasha waa muhiim ayadan. Undgå uheldiga anatomiska belastninger, macnaha culeysyada qaar iyo dhibaatada ay ku keeni karaan, macnaha shay culus aad qaadaysa, for example, dhibaatada ay jismigaaga u geysan karaan waa inaad iska ilaalisid. Fysiska form training waa veldig viktig, inuu qofka training gareeyo oo fysiska uu u dhisan yahay aad bay muhiim u tahay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen arbeidsrutiner. Hva er vitsen for fysisk aktivitet? Muhiimadda maxay tahay qofka inuu sameeyo training amaba macnaha jismiga inuu ka shaqaysiiyo oo training uu sameeyo? Maxaa weeyaan aktivitet? Waa hurdo wanaagsan, bedre søvn, mestrer stress, inuu stresska qofka ka yaraada, bedre konsentrasjon, inuu concentration fiican hela, mindre depression, waa fikir badan iyo walwal badan qofka in maaragtay ay ku yaraadaan, starkere hjerte, inuu wadnahaaga adkaada oo ay kaa yaraadaan cuduradii aan sheegaynay oo hjerte-karsykdommerkii oo dhiiggii xirmaya oo wadnaha xiray camal. Reduserte muskelspenninger, in murqaha iyo waxaanay markaad wax qaadidba ku boodaya micnaha ay kaa yaraadaan haddaad training samaynaysid. Færre ryggplager, inay kugu yaraadaan dhabar xanuunka waa haddaad training samaynaysid. Bedre koordinasjon, coordinationkii iyo jirkii iyo wixii oo dhan oo wanaagsanaada. Halvert risiko for hjerte- og karlidelse, waa tii hadda ka hadlaynay. Regulert kroppsvekt, inuu qofka xitaa miisaankiisii iyo jirkiisii koritaankiisii inuu ahaado mid oo control ku socdo oo qofkii maaragtay iska cayilayn haddii aad training samaynaysid. Bedre fordøyelse, in maaragtay jirkana cuntada uu jirka qaadan karaya si sahlan oo maaragtay cuntada ay socon karaysa circulationkeeda iyo digestionkeedii. Løfteteknikka ku xiga, qaabka wax loo qaadayo. Waa ujeedaan, lugaha ayaa saasaa wax loo qaadaa, laakiin dhabarka saas inaad tirahdid maaha. Waa in maaragtay lugaha aad wax ku qaadid oo culayska dhan lugaha u fuulo markaad wax qaadaysid. Bruk beina lagu yiri, lugaha isticmaal. Kort vekt arm, macnaha wax culus inaadan qaadin, waa wax adigu qiyaasta waad qaadi karto inaad qaadid. Flytt beina i stedet for å vri kroppen, macnaha markaad wax qaadaysid lugta aad socodsiinay, laakiin inaad jirka ugu wareejisid maaha. Lugta aad isku day inaad wax ku qaadid, culayska aad aad saartid, lugtana aad dhaqaajisid. Inaad isku caawisaan waa muhiim markaad wax qaadaysaan. Haddii wixii qaadi karin ay kugu culus yihiin, dabcan waa inaad isku daydid inaad qof kale caawimaad weydiisatid si kuu caawiyo. Forsiktig ved store og håndterlige varer. Alaabaha waaweyn oo sida marka la qaadayo mashiinada dharka lagu dhaqda camal ama dee muxuu ahaa frinjeerka, waa wax weyn oo dee qaab loo qabtana aanan lahayn. Waa inaad forsiktighet samaysid markaad qaadaysid, waa veldig viktig. Røyken forbudt i henhold til lov om tobakk vann, waa tii aan ka soo hadalnay sharciyadii meesha lagu haddii laba qof isla wadaan shift, waxaa muhiim in gaariga aan sigaar lagu dhex cabin, waa veldig viktig. Ilaan sharci ma ahan oo sharciyada dowladda ayaa maaragtay ka hortagay. Psykologiske forhold, psykososiale forhold, macnaha waxaa weeyaan arbeidsmiljø wanaagsan, maskaxiyan uu fiican yahay. Social trivsel fører til bedre arbeidsmiljø, godt samarbeid fører til mindre konflikter. Shaqada haddaad jeceshahay, tuurka si wanaagsan kundihii adoo faraxsanaad geynaysaa, laakiin hadday shaqada xun tahay, gaariga uraya wixii oo dhan ama gaarigan la soo dhaqin inta lagu keeno wixii oo dhan adoo yaxyax iyo maaragtay waswaas ku wada ayaad qofka wadaysaa, kundihii xitaa uma fiicna. Godt samarbeid fører til mindre konflikter, wada shaqayn meesha laga shaqaynayana, haddii wada shaqayn wanaagsan ay jirto, labada qof oo isla shaqaynaysa, conflictiga inuu dhaco waa yaraan, aad bay u yaraanaysaa. Wada shaqaynta waa veldig viktig. Stress positive oo negative uu noqon karaa stresska, oo shaqada badan iyo stresska wax walba lagu qabanayo. Positive waxa weeyaan wuxuu noo ziyaadin karaa taxadarkeena ayuu ziyaadin karaa iyo waxqabadkeena ama isbuujinteena. Negative uu noqon karaa, Mistrivsel, kontakt chefen. Ha, macnaha waxaan ka wada meeshaan negative markuu noqonayo, haddaadan jeclayn oo wixii ay kugu xun yihiin, chefka la xiriirsa ugu dhaqsiyaha badan, ileen wixii waa in wax laga bedelaa, wax sii shaqaynaya ma aha. Okay, du kan uppleva negativ stress på flere måter. Irritation ayaa kamid ah, hjertebank aa kamid ah. Irritation waxa waye qofkii wixii dhibsanaya inuu wadnahaaga qaraacma. Impulsiv atferd waxa weeyaan qofkii oo dee xanaaq iyo wax amar deg deg iyo go'aan deg deg iyo wax sameynaya ama reaction deg deg ah. Følelsesmessig ustabil, qofkii oo dareen ahaan iyo wixii oo dhan maarata ustabil ah. Trött inuu qofka ahaado qof aada u daalan. Manglende koncentration, concentrationka inuu kaa dhumo, waa bilcagsi wixii hore oo trainingkii marka la sameeyo ay keenayaan wax ka duwan. Problemer med å sove, inuu qofkiiba hurdo la'aan ay ku dhacdo stress.